Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, gudoomiyaha guddiga adeega bulshada, guddiga horumarinta adeega bulshada, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Cumar Dalxa, gudoomiye ku-xigeenkeenii hore baarlamaanka, xilal badanna soo qabtay, gudoomiyaha dalladda culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir, profesorada, dhakhaatiirta khubarada ah ee halkan fadhiso, Doctor Fuje, Doctor Xabeeb iyo dhammaan inta aan magacyadooda xusi karin, agaasimayaasha dhammaan ma soo koobi karo. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka oo halkan ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, sharaf bay ii tahay caawa inaan idinla joogo soo xiritaanka tababarkii 3da bilood socday ee uu Doctor Xabeeb uu u qabtay iyo tiimkiisa ay u qabteen ilaa 50 bahda caafimaadka ah oo xirfadooda iyo aqoontooda maareynta iyo daaweynta cudurrada dhimirka ku dhaca kor loogu qaadayay. Waan ugu mahad celinayaa Doctor Xabeeb iyo intii garab ku siisay oo uu ka mid yahay Doctor Fuje oo maarata halkan ka hadlaya uu ka mid ahaa. Inta gacan ka geysata oo dhan waa u mahad celinayaa. Ma sahlano haddii sida hadda halkan laga sheekeeyey Doctor Xabeeb shaqadan ay kasoo bilaabatay koorso training loo diray. Haddii shaqadan uu kasoo bilaabay hal qof, haddii uu intaasoo isbeddel uu sameeyey, intaasoo dadaal ah, 50kan maanta loo soo xiray tababarka maxay samayn karaan ayagana? Yani waxaad dareemaysaa shan qof ay ahaayeen trainingka dadka soo qaatay, shanta qof inta kale suuqooda iska galeen malaha, laakiin doctoorku wuu sii waday, wax baa u iftiimay, baahidii ayuu fahmay, waxbarashada ayuu sii watay, kadibna wuxuu go-aamiyey meeshaas gaabkaas inuu asi buuxiyo ilaa magaciisa lala xiriiriyo maxaa mental health wixiiba ku saabsan lala xiriiriyo oo qof walba la yihahdo qofkan Doctor Xabeebka la geeyo. Haddii asaga marka oo keligiis ah uu sameeyey dadaalkaas uu sameeyey, 50 qof oo maanta tababarka loo soo xirayana wax weyn ayay samayn karaan ayagana. Dadku ma aha waxa ay bartaan, laakiin waa waxa ay bartaan say u hirgeliyaan. Qofka dadka wax barto oo dhan iyo dadka isku fieldiga, dadka isku colleaguega ah, dhammaantood markii fieldiga la tago isku sina uma soo muuqdaan, isku dadaalna ma bixiyaan. Guulaha la gaarana, dadka guulaha inay ay ku kala duwan yihiin, guulaha iyo achievementska inay ku kala sarreeyaan, waxyaabaha oo salka u ah waxaa waye commitmentiga iyo daacadnimada iyo ma aragtay iyo howlkarnimada ayaa lafdhabar u ah. Marka doctoorka waa uu mahadcelinaya dadaalkaas uu wado, koorsooyin kaloo badanna inuu qaban doono oo aqoontaasi mental health si loo manage gareeyo la baahin doono, bahda caafimaadka oo dhan aqoontaas ma aragtay ay xirfadaas iyo aqoontaas ay ku baraarugsanaan doonaan waa rajaynayaa, sababtoo ah baahi weyn ayaa ka jirta dalkeena. Saa ka war haysaan, cilmibaarisyo badanoo la sameyna ay ka maqaati kacayaan, waxaa weeye cudurrada dhimirka aad bay noogu badan yihiin. Dalka muddo badan ayuu burbursanaa, dagaallo sokeeye badan ay ka jireen, faqri uu la daal dhacay. Waxaa jira marka factorskaas oo isu tago, shaqo la-aanta, faqriga, dagaalada, qaraxyada, waxay abuurayaan maskaxda bani aadamka inay waxyeeleeyaan oo saameyn badan ay yeeshaan. Marka maadaama sida dalkeena emergency ayuu ku jiraa oo dagaallo iyo qaraxyo ayaan la macaamilnaa, dhakhaatiirta dhammaan waxaa waajib ku ah inay first aidka iyo maaragtay trauma careka inay bartaan dhammaantood, sida loo manage gareeyo xaaladaha emergency-ga iyo maaragtay sida loo manage inay bartaan waajib ku ah. Si lamid ah waxaan ku jirnaa meel cudurrada dhimarka ay badan yihiin, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka dhammaan waa inay bartaan sidoo kale sida loo manage gareeyo. Marka ay jirto special case, markay jirto, looguma sima keliya dadka takhasuskaas u leh, dadka dhammaanaa la raba hawshaas inay qaban karaan, ilan waa wax awooddii dad yaroo gaar ah awooddooda wax ka baxsan waaye, bulshadii oo dhan u baahanayso. Marka hadda in dadka dhan la tasqiifiyo oo aqoontaas iyo maarata thaqaafadaas dadka dhan inay yeeshaan waa wax muhiim u ah. Marka dadaalkaas uu wado Doctor Xabeeb waan ugu mahadcelinaa, in garab lagu siiyo oo lagala shaqeeyana waan ku baaqayaa.
Muxuu ahaa doctoorka in uu isu keeno kawaadirtii bulshada oo dhan, inuu isu keeno waxa way ahmiyadda uu siinayo mawduuca uu siinayo, waana maaragta ku mahadsan yahay inuu awood u leeyahay, saaxiibo badan inuu leeyahay ayay muujinaysaa intaanoo bulshadii lafdhabarteedii ah inuu isu keeni karo markuu u baahdaba. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala annaga ka wasaarad caafimaad ahaan inaan garab ku siin doono mar kasta wixii maaragtay sidii lagu hormarin lahaa adeegyadaasi dadka dhimarka ka xanuunsan wax loogu qabanayo. Xarumaha caafimaadka dhimarka lagu daweeyo waa kooban yihiin dalka, baahi badan ayaa jirto. Waxaa weeye in la ballaariyo waa loo baahan yahay, in la tayeeyo waa loo baahan yahay, takhasusyada maaragtay caafimaadka dhimarka in la kordhiyo waa loo baahan yahay. Wixii aan ka geysan karna arrintaas oo dhan diyaaraan u nahay inaan garab ku siino. Takhasusyo dalkeena uu u baahan yahay jirto oo dhakhaatiirta inay ku baraarugaan dadka loo diro u baahan ayaa jiro. Doctoorka xilli hore ayuu ku baraarugay, ilmihiisii ayuuba u doorayba inay bartaan takhasuskaas. Dabcan ilmahaada waxa uu doorayso waa wax muhiim aada u aragto, marka inay ka dhaadhacsan tahay ahmiyadda uu leeyahay ayaa ilmihiisii uu ka bilaabay inay takhasuskaas yeeshaan. Marka takhasusyada dalka aan ku badneen in la buuxiyo oo dadka lagu dhiirigeliyo inay bartaan muhiim waayo, oo laiskala qaybiyo oo takhasusyo yaroo kooban bis ah. Ma aragtay, dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dad israaca. Dhakhtar guulaystay oo lafaha ayaa la arkayaa oo customer badan leh, lafihiyaa la wada aadayaa. Dhakhtar waxaa la arkayaa maaragtay indhaha ah oo guulaystay, indhaha la wada aadayaa. Marka in las qaybiyo oo xaggee gaab uu ka jiraa, xaggee baahi ay ka jirtaa oo in la buuxiyo ayaa muhiim ah, because meel dhakhaatiirtan ay kaaga hadleen adi xataa inaadan kusoo bixin oo hortaa magaca laga sameeyey ay u badan tahay. Dhakhaatiirta inay ku fikiraan meel maaragtay baahi ay ka jirto oo horta aad dad badan ay buuxinin oo adiga aad maaragtay buuxiso ayaa loo baahay. Marka maxaa baahi ah oo dalka ka jira in lagu saleeyo takhasusyada dadka ay dooranayaan laguna dhiirigeliyo loo baahan yahay. Takhasusada fieldigan oo mentalka waxaan u malaynayaa weli baahi badan ayaa ka jirta oo aan la buuxinin, in maaragtay culeys la saari doono dhinacaasna waan rajaynaya hadduu Ilaah yihahdo. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in cilmigaasi aad soo barateen aad ka mari dhalin doontaan, dadaal badanna aad gelin doontaan. Dalkeennana duruufahaasi keenay inay nagu bataan cudurada dhimarka inuu ka bixi doono ayaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.